Ruuxaan ah ayaa xaafadan ku nool, weliba indhahooda ay cadcad yihiin. Maxaa khaldan? Maxaa dadka indhahooda cad iyo xaafadan aan ku arkayo? Saaxiib, waxaan ku weydiinaa, xaafadan inta aan soo maray oo dhan dadkaan arkaya indhahooda caday ahaayeen, laakiin adiga indhahaaga cad ma ahan. Maxaa sababay saas?
Saaxiibo, arrintan qiso dheer waaye. Aniga wax ma kaaga sheegi karin, laakiin waxaa jira hal oday oo xaafad degan. Odaygaas wareyso, asaa wax walba kuu sheegayo.
Waayahay, odaygaas meel aan ka heli karin ma ii sheegi kartaa? Yaa joog? Yaa joog gurigan? Adeer, idhigeys hal mar.
Ha cabsanin. Maxaa rabtay?
Adeer, aniga halkan waxaa liigu sheegay qof xaafadan taariikhdeeda dhan wada og inuu joogo, laakiin aniga dadkii hadda aan soo arkayay indhahooda caddaa ayay ahaayeen, laakiin adiga indhahaaga wuu madow yahay. Sababtana maxay tahay?
Haa, waa runtaada. Ayaga indhahooda waa cadcad yihiin, anigana kuwaygu sidaa ayay u madmadow yihiin xaalad darteeda. Weliba aniga guryaan kama soo baxo, kama soo baxo. Waxaan ka cabsanayaa dadka inaan dhibaato gaarsiiyo. Arrintana sidaan way kasii fogaanaysaa.
Laakiin sababta sidaas idin gashay maxay tahayna inaan ogaado ayaan anigana halkan u imaaday.
Arrinta maad doonaysaa inaad ogaato? Wiil yar ayaa jiray, hooyadiisi iyo aabbihiisi ayagoo dhan faqiir ayay ahaa jireen, laakiin dadka xaafadda ayaa mucaarad ku noqday. Waxay ka bixiyeen hadal kutarkuteen ah. Waxay ku dhaheen ciddaan sixir ayay sameeyaan, waa in magaalada laga saaraa. Wiilkii hooyadiis iyo aabbihiis dadkii markay maqleen in ay ayaga sixir samayn jireen, gurigii ayay ku soo arooreen. Isla markii meesha ayay kow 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 kaga siiyeen.
Oo hadda wiilkaas ma nool yahayna?
Haa, wiilkaas wuu noolyahay. Weliba wuxuu doonayaa dadkii sidaas yeelay hooyadiis iyo aabbihiisa si arxan darada ah u gubeen oona u dileen. Haddeertan wuxuu doonayaa in uu mid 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 ugu aarsado, mid mid ugu aarsado. Weliba waxaa talidiisa ah haween dambe 6 saac markay saacadda tilmaamaysa dhan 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 ay ku dhaco, wuxuu rabaa dadkoo dhan inuu isku soo aruuriyo si khuraafaad ah, inuu u soo wada jiito dadkii, uu markaasi qudha dhammaantood ka wada jaro, uu qudha ka wada jaro. Weliba aniga hataa in aan weheliyaa laga yaabaa, ruuxaanteyda ayaa ka weyn, laakiin